Xaluusha, gaajada, rafaadka iyo adheeri ii ah. Habeenkii wax la siimala gaajadu ku socdaa, maalintii wax la siimala gaajadu ku hergelaa. Wax oo maarata aan u agooda ma jirto.
Aan joodari haysanin, aan gogol haysanin, aan dheef haysanin, oon wax dhulkii la ii dhigo yaa la waayey. Aloolkii engegnaabaa lafahayga qabtay, dixiraha ay muruqleenhaya, dixirihii baa labada lugoodna way waxbad soo laamaysa male. Waa geed qori engegan bay noqdeen. Dheef la'aan bay badanaa la engegeen, dheef la'aan bay badanaa la engegeen. Maxaa yeelay ninka dheef hadduuna uu cuno wuu qooyayaa. Dheef ma aan cuno ma haysto. Ilmihi oo wixii waxyaataan suuq liigu doonayna ma laho. Gabadheena oo ila joogtayna waa igu rafaaday. Marka nin ka odayga oo 80 jirkaba oo 68 lin jiraan nahay, 10 sanaan yaa dixire igelahayaa. Marka Alle waa kuu roonaye, dabeesha iyo qoraxda, Alle waa iyo dhaxanta, laba saddexdaasa dheeri iisi ah. Gogol ma haysto, waxaan haysta male, dheef waxaan haya male. Marka Alle waa ku roonaye, dhibkaasaa Soomaalida inay iiga ba'da ayaan u baahanahay. Dhib ah xanuun aan u taag waayey baa i hayo. Marka aad iyo aad baan u xanuunay. Garaar labadaa gacmood iyo kurkun baa i dhaqaaqi karaa ma ogi. Qaarkii dambe dhanba miid buu i noqday. Cuntadii waxaan haysta ma lehde, koob shaha istaruunka ah. Qaarkii dambe dhanba mare i noqday, dixiraha yaa i muruqlayn. Dabeesha ma qoraxba ma dhaxantaa kasii daran, guriga dulduleelo goofka ah. Qaarkii dambe ma i dhammaaday, dabadii way i boogowday. Fadhi ma awoodo, jiifna waa awoodi waayey. Marka dhibkaasaa i haysta.
Waxaa la yidhaha Khadiijo Bare Isaaq. Ninkan walaalka waa Cadow Bare Isaaq. Waa ninka xanuunsan ee maralka ee meesha ii yaallo. Lugihiisi ma soo laamaan, qaarkiisa dambe waa miid. Waa nin maaragtay aad u liito oo qaarkiis dambe aan dhaqaaqayno, meel dhaqaaqi aan lahayn. Waa nin maaragtay qaarkii dambe tixiriga ku dhasho, tixiriga mulqeen. Sunta ayar aanahay, sunta kanaacada iyaan kaga reebaa oon ku buufiyaa, oo 24-ka saac ayaan ku buufiyaa. Habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexdo. Asagaasaan kor taaganahay oon gadgadinahay. Anna qof qaxooti baan ahay, wax aan haysta male, agood uma haye, tabar uma haye. Guriga jikada maaragtay aan dabka ku shidanayo dhex yaallaa, oo maaragtay aan roob celinaynin, oon dhaxaan celinaynin, oon qorax celinaynin. Nin jirin iska badaay, nin fiyow baan ku jiri karin. Aloolka alool Soomaaliga eh geedaha eh yaa ii saaran. Wuxuu la bubuqay oo laga go'ay oo dixiri oogu dhalay ma laha maaragtay gogol ma laha, joodari waxaan oogu gada mahay, gogol waxaan oogu gada mahay, guri ma laha. Ummadda Soomaaliya inay noo gargaarto oo waxaan u baahanahay ay na soo gaarto oo maarata waxaan guri oogu dhisano, waxaan maaragtay daawo ku geyso, isbitaal ku geysano, ay noo keento, ay noo gargaartaan ooga baahanahay. Waa ninka maaragtay intaa 10-ka sano iyo 8 bilood aan gadgadinayna oon ku rafaaday. Aloolkaa ee alool Soomaaliga maaragtay ku jajabay oo korkiisa saaran, wuxuu la bubuqay oo la gogo'ayna waa gogol la'aan, waa joodari la'aan, waa dero la'aan. Waxaan u agooda male, waxaan gogol oogu gada male. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay noo soo gargaarto oo maaragtay ninka nala qabato, oo maaragtay wiilka walaalka meesha intaa 8 sano maralka aan waday ay la qabato oo iisoo gargaarto yaan ka codsanay. Anigana ma agoodi, qof aan waxba haysanin oo qaxootiya baan ahay. Wax aan u agoodi, waxaan haysta ma laha. Waxaan rabaa in laiigu soo gargaaro oo laiigu soo gurmadaan ummadda Soomaaliyeed yaan ka codsanayaa. Jikadii dabka aan ku shidanayaan dhex dhigay. Kuleelkaa dheeriwe, qoraxdaa dheeriwe, dabeeshaa dheeriwe, dhaxaantaa dheeriwe, aloolkaa buu saaran yahay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay noo gargaarto oo ninkaa walaalka ee 10-ka sano iyo 8 bilood maralka inay wax ila qabtaana noogu soo gargaaranayna soo caawiyaan baan ka codsanaynaa.